Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mar noo sabciya horta. Cajis waa intaan in ka badan waa kugu awoodaa, intaan bilow barako waaye, wixii kalena waa kugu dhiman yihiin insha Allahu. Ceelkiyaa noo balana, waa fasaxana insha Allah.
Haddiiba nabadoonkii iyo mataqaanaa mursada guud haddii iyo mataqaana imaamkii iclaan ay maanta saarayaan, shaal saarayaan, aad u nasiib badan yahay. Horeba lagu hadlo waxaa dhaqanka aad u dhaqaaleeya. Marka waxaan leenahay annaguna aadan ku dhaqaalaynaa. Halkan waxaa ku jooga Imaam Cabdulaahi, imaamka Hiraab, Bilaa Hiraab ama Hawiye ama Mudulood ama Abgaal, intaba waa isku haystaa. Marka waxaa waaye soo dhow waan ku leeyahay Maxamed Yuusuf Cali Imaam, imaamkiina Soomaaliya ayaan la dhashay aniga, halkan ayaan wakiil ugu ahay, waan istaqaanaa saan malinaya. Marka ummaddan halkan joogtaan imaamkooda ahay, kusoo dhawow halkan, waa furan tahay. Sida madaxweynuhu ku cafiyey aan ugu mahad celinay asagana, annagana waxaan leenahay madaxweyne ku mahad celinay maadaama aad mataqaana ninkii aad baasaboorka Soomaaliya iyo mataqaana Ethiopia aad ugu shaqeeyey, aad cadaaladda aad mataqaana uu helay. Waxaan kusoo dhaweynay waddanka Kenya, Nairobi, halkaas uu maanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aad mahadsantihiin gudahanka dowladda labada gole, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed halkan fadhido, aadan kaa mahad celinaya. Kusoo dhawow, kusoo dhawow gudoomiye, aadan ku mahad celinaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ma harin, warna ma harin. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhallinyarada soo qabaqaabisay munaasabadan iyo guud ahaan dadkaas Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galay, madaxda dowladda federaalka, stateka Galmudug iyo stateyada kale dadka jooga, guud ahaan dhaqanka iyo haweenka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee iyaguna maanta jooga, si gaara ayaan u salaamaya. War badan ma harin. Aniga qofka yaqaana wuu garan karaa waxa lasoo sheego iyo waxa laigu sheego. Waxaan ka soo jeedaa guri tarbiyad wanaagsan leh, ammaano iyo lagu yaqaano, iimaan lagu yaqaano ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ahay macallin soo shaqeeyey, waxaan ahaa nin qabaa tarbiyad aada u wanaagsan, waxaan ahaa dowladda hay'ado kala duwan qof ka soo shaqeeyey, laguna ammaanay run ahaantii sida dadka qaar ay markhaati fureen. Waxaan rabaa marka qof waliba oo Soomaaliya wuu fahmi karaa ujeeddada ka qarsoon ku qarsooneyd arrimaha noocaasa. Mana ahayn wax dowladda oo dhan ay wadatay, waxay ahayd waxay shakhsiyaad mashruucii dowladnimada soo dhexgeliyeen. Marka iyagaa yaqaan ujeeddaday ka lahaayeen. Hase ahaatee mar walba waxaan ku faraxsanahay cadaaladda, waxaan aqbalay cadaaladda, waxaan aqbalay taageerada iyo garab istaagga dadkayga Soomaaliyeed, waana igu filan tahay. Saasaan rajaynaynaa in sidoo kaleeto dadka saasoo kaleeto iyagana dhibaatada ugu dhacday in ay iyaguna cadaalad heli doonaan ayaan rajaynaynaa. Dhinaca siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa lagu xantaa in siyaasiyiintu isriixriix uu ka jiro, mararka qaar xadgudubyo ay dhacaan. Waxaa xilka Ilaaha bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu biyadika alkhayr. Taa Ilaah baa iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ka hadlay risqigaaga ha daahsanin. Haddii qofkiin uu risqigaaga ha daahsanin, maxaa yeelay Jibriil ayaa ii sheegay ama igu tuuray in qofna adduunkan isagu uusan ka tegaynin ilaa uu ka dhammaysto risqigiisa. Marka diinteennu way ka hadashay. Waxaan rabnaa siyaasiyiintuna inay iimaanka isgeliyaan. Aniguna waxaan dhihi lahaa mulkigu waa deeq Ilaah, kolkuu doono u baxshaa, hadduu diidana ma jiro dariiq lagu doonan karo. Siday diinteennu tiri, diiwaan baa jira adiga duruuftaad maraysa iyo waxaad ku dambaynba dhiga. Wax kasta loo maxfuudkay ku qoran yihiin, waxba yaan la isdaalinin. Marka waxaan rabnaa si degan siyaasiyiintu inay is-iimaansadaan, gaar ahaan reer Galmudug. Cumar waa joogaa oo musharaxiisa wata, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, anna musharaxan ah iyo dadkaygana waa wataa. Waxaan rabaa reer Galmudug ha looga daydo sidaas, ayagoo wax ka dhexeeyaan oo tartan ku jira, haddana inay yihiin dad isku xiran oo saaxiibo ah oo wax u dhexeeya ay jiraan. Taa ha looga daydo Cumar, laakiin inuu iska leexiyo, inuu iska ka leexiyo ka yeeli. Saaxiibkay Calina waa laga codeeyey, waana ka qaadnay chief campaignerka, waa sida looga codeeyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadkayga meesha jooga ee sharafta badan.
Waxaan ku baaqayaa colaadaha dalka ka jira in si kastoo lagu joojin karo lagu joojiyo. Qarankeennu hadduusan laba jufo ama laba qabiil kala celin karin, qaran ma sheegan karno. Marka taasna waa ku dardaarmayaa. Mar walibana waxaa ogaataan waxa inagu dhacaya waa wax inagu aanu keensannay waaye dalkeenna waxa ka socda. Intaana waa ku dari lahaa, waqti ma jiro. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa tiimkii soo abaabulay iyo walaalaha Soomaaliyeed ka soo qayb galay, reer Nairobi oo wax fiican aan ka bartay. Reer Nairobi hal dabeecadaan ka bartay oo wixii shanta ka horreeya horta reer Nairobi lama helo. Waa weydiiyey marka, waxaa la ii sheegay midna waa shaqaystaa, midna danihiisa kaleeta iyo nasiibada ku jiraa. Laakiin waxaan intaan joogay halkan reer Nairobi aan ka helay wax allaale wixii aan dalka uga baahan lahaa, oo ah isboortigaan jecelahay, isboortigaan ka helay, waxaan ka helay sheeko, waxaan ka helay maxaa la yidhaha munaasabado, waxaan ka helay dhulkan dee masaajido iyo meelo lagu cibaadaysto. Marka reer Nairobi aad iyo aad idinkuna mahadsan tihiin. Mar walibana waxaad ogaanaysaan qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo waa Soomaali, ama Kenya joog ama xaggaa joog ama dhexda joog.
Waa tahay, waxaan leeyahay guulayso, guulayso, guulayso. Waana ku faraxsanahay in aan waxaadan lug ku lahayn, laakiin Ilaahay uu garsoorkii fahansiiyey in aad beri ka tahay. Waan ku faraxsannahay.
Taliya Kofi, waxaan rabaa inaan apologize kaa siiyo wixii kugu dhacay oo xaqdarrada ahaa. Baasaboor Soomaaliya oo macno leh iyo socdaal macno leh Taliya Kofi kama horreyn.
Qofku marka inuu intuu garsoor eeda aaday, maxkamad tegey, dembi lagu waayey, waxay u samaynaysaa macno kale oo qofeed oo ah qofkan in la been abuurtay. Taa marka waxaa ka dhasha mararka qaarkood magac dilis wax la yidhaahdo, laakiin haddii marba lagugu waayey dembi, waa wax adiga kuu fiican, maqaamkaaga iyo magacaagana macna u samaynaya.
Ilaahay mahaddiis waaye. Madaxweynaha wuxuu yidhi ninkii wax lagu waayaa waa la abaal marina. Madaxweynaha waxaan ka sugaynaa abaalmarin qaran oo uu siiyo musharax madaxweyne walaalkay Kofi.
Waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin dadkii soo abaabulay. Ulajeedka loo soo abaabulna waxay tahay garsoorka go'aankii uu gaaray oo la xiriiray Kofi iyo baraa'adii uu helay ama maxaa la yidhaahdaa cadaaladdii uu helay ayay dadkaani maanta halkan u yimaadeen inay garab istaag u muujiyaan, inay uga hambalyeeyaan. Marka anigana dee intaasaan xoojinayaa. Horta hambalyo adiga iyo intii kale oo kula midka ahaa oo maaragtay iyaguna baraa'ada helay oo kula midkaa, dhammaantood waan u hambalyeynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan quruxda badan. Waxaan aad ugu faraxsan oo kale inaan walaalkay Kofi, Dr. Kofi, inuu cadaalad helay. Dr. Kofi maalintii lagu soo eedeeyey maxaa la dhihi jira musuq maasuqa, Xamaraan joogay. Galmudug way ku yar tahay Dr. Kofi awaalkiisa ugu guda reer Galmudug iyo reer Sama iyo shacabka Soomaaliya dhammaan haddaad tihiin inay Villa Soomaaliya uu soo dhex fadhiistay le wuu u qalmaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad u soo dhoweynaa madaxda reer Kenya ee caawa ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Waxaa runtii farxad noo ah annaga inaan isu wada nimaadno, annagoo intaan oo quwaddan leh inaan isu wada nimaadno. Waxaan saxaa hadalkii Muna ee ka mayra. Waxaan leeyahay ku samir wixii ku soo maray.
Cornel Kofi maanta xafladdan aan iskugu nimid, ummaddan intaan leega isku timid, waxay qirtay wanaaggiisa, waxqabadkiisa, dulmiga la dulmiyey. Qofka marka la dulmiyo oo uu dul qaato, Ilaahay ha ka aba.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo kasoo qaybgalka ballaaran oo aad ka soo qayb gasheen xafladdan maanta aan u qabannay walaalkeen Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo aan ugu hilinaynay cadaaladda. Yaan awalan rabaa, walaalayaal, inaan idinkaga mahadnaqo sida aad noo sharafteen oo aad idinka soo qayb gasheen.
Run ahaantii waxaan isugu nimi inaan u mahad celino walaalkeen Kofi cadaaladda helay iyo golaha cadaaladda iyo dhammaan maxaa la dhahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo bahda cadaaladda oo dhan, insha Allah.
Oo ah u dabaaldegga cadaaladda uu helay walaalkeen Corneyl Doctor Maxamed Aadan Koofi. Waxa aan u dabaaldegayna ma aha cadaalad shaksi uu helay, waa cadaalad Soomaali ee heshay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare, marti sharafta qiimaha leh, bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan fadhisa, marka hore waxaan idinku salaamayaa qof kasta nasabka iyo maqaamku halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo kasoo qaybgalka ballaaran oo aad ka soo qayb gasheen xafladdan maanta aan u qabannay walaalkeen Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo aan ugu hilinaynay cadaaladda. Yaan awalan rabaa, walaalayaal, inaan idinkaga mahadnaqo sida aad noo sharafteen oo aad naga soo qayb gasheen. Intaas dabadeed, xafladdan xaflad campaign maaha, waa munaasabad ku kooban taageerada cadaaladda oo walaalkeen helay. Wixii kale oo campaign-a waxay leehaan doontaa maalin kale iyo munaasabad kale. Warkaas waxaanu leeyahay, waxaan arkay Cumar Shido oo Korneel Koofi, Korneel Koofi ku celcelinaya. Marka waxaan dhihi rabay, Cumar oo murashaxnimadii maalin kale waaye, cabsi maanta yana dhici. Waxaan rabaa, walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, walaalkeen ma ahan qof aan la aqoonin, waa qof lagu yaqaana saaxadda dowladnimada Soomaaliya. Aniga waxaan isbarannay 2009-kii markii uu sistamka dowladda madaxweyne Shariif uu dalka yimid. Asbuuc kadib maalintaas aan Koofi arkayay isagoo bistoolad wata ayuu madaxweynaha u gelayay, oo wuxuu ahay taliyaha ilaalada gaarka ah oo madaxweynaha. Marka anigu ma garanayo aaminaadka weyn madaxweynaha dalka nin bistoolad oo la gala isagoo wata, aniga aaminaadka weyn ma garanayo. Sidoo kale waxaan malaynaa xataa Xasan Sheekhna, Madaxweyne Xasan Sheekh markii hore la doortay, inuu taliyaha ilaalada gaarka u ahaa isagana. Ceebo badan baa dhacay, ceebaa la isku sameeyey, xajiin baa la ismariyey. Xajiintaasna dadka walaalkeen marinayey dad cadowa iyo dad shisheeya midna ma ahayne, Soomaalidu waa kala xaafade, annaga reer Gurceel dhexdeedna ayay ahayd. Sideed qof oo ka shaqaynaysay in walaalkeen xajiintaas iyo ceebtaas la mariyo, afar ka mid ah waxay ahayd reer Gurceel. Haddeerna aniga oo saaxiibkiisa oo aaminsan inaan mateli karo oon afkiisa ku hadli karo, cid cuqdad iyo dagaal loo qabo ma jirto. Wixii ugu weynaa oo saaxiibkan u rabo waxay ahayd inuu cadaalad helo, shaatigiisa inuu nadiif yahay sidii Soomaali ku taqaanay in la muujiyo, waana la muujiyey. Wixii ugu badnaa oo intii uu waraysi bixinayey wuxuu ku celin jiray: "Waxaan u baahanahay cadaalad inaan helo." Cadaaladdiina wuu helay. Arrintaasna ammaanteeda Ilaahay ka sugo waxaa iska leh hay'adaha garsoorka, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, dowladda dhammaan waa ku ammaanan yihiin. Cadaalad iyo garsoor isku hadlayn karo ayayna tuseen, waana sababta ola shaqaynayno. Intaas waxaa weynisa Xildhibaan Cabdixakiin, waxaa u jeeda hadday tan wadha ku tuuran oo ujeedaa mogta. Marka Cabdixakiino, wixii Galmudug unbaa madaxweynaha kuwada socdaaye, wixii federaalka ay gaar yihiin, wixii federaalka aniga gaar hadayto. Markaan madaxweynaha isla soo soconay ayaa nin baa soo wacay xildhibaan, wuxuu yidhi: "Ninkii saaxiibka waxaa leeyahay maaniga mas'uuliyiinta xali ahaa." Marka waxaan ku yidhi telefonka ii dhiib. Markuu dhiib, waxaa idhi: "Koofi wixii Galmudug ku saabsan waa gacmahu i qaban karaa, laakiin wixii federaal ku saabsan isku loox maahin, qaba aragti gaar uu leeyahay." Madaxweyne, soo saas maaha. Midda kaloo aniga ii qarsoonayn waa inaan Koofi naf iyo maal iyo dhiig iyo dhaqaale intaba u hurayo inuu madaxweynaha Galmudug noqdo by any means, xoog iyo xoolo, dhiig iyo dhaqaale intaba. Waana nin lagu yaqaan waa aniga inuu caddaysto wixii uu rabo.
Hadda ka horaan dhowr iyo toban sano madaxweyne weli, haddeertaan madaxweyne oo dhowr sano keliya aan wadi doono ee afaalihiisu ii muuqdaa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin dhammaan. Mar kale iyo mar kale waxaan idinkaga mahadnaqayaa soo kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen, weliba caruusadaa nagala soo qayb gashay. Xafladda qiimaheeda waxaa caddeynaysa caruus iyo caruusadaa maanta nala jooga. Marka de professorka waa nin saaxiibo badan, saaxiibada badanna faa'iidada ay leedahay halkaan bay ku caddahay. Reer Puntland maanta waa wada fadhiyaan xagga niman wasiiraha fadhiyay, Xaliim ah intoo fadhiyaa, Koonfur Galbeed shariifada haddii joogto waa matashay. Aniga hadda waxaa yidhi meesha xildhibaanada Marixaana ku badan, maxaa dhacay? Marka waxaa idhi anigu saaxiib Marixaan maahay.